Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta qasriga madaxtooyada Somaliland waxa uu ku qaabilay wafdi uu hogaaminayay wasiirka cadaaladda ee waddanka Zambiya, Master Jeffin Labunda, oo safar shaqo ku yimid Somaliland. Warmurtiyeed madaxtooyada Somaliland ay ka soo saartay safarkani madaxweynaha Somaliland uu la qaatay wasiirka cadaaladda ee waddanka Zambiya ayaa lagu yidhi: waxa uu madaxweynuhu xubnaha wafdiga warbixin ka siiyey xaaladda guud ee dalka iyo halka uu maanta marayo oo ah mid ku timid iskaashi shacbiga iyo dowladda ka dhexeeya. Waxaa kale uu madaxweynaha Somaliland u sheegay wasiirka taariikhda iyo jiritaanka dowladnimo ee Somaliland inay tahay dal 1960kii xornimadiisa ka qaatay boqortooyadii Ingiriiska, si xorriyad ahna ula Midoobay jamhuuriyaddii laysku odhan jiray Soomaaliya ee Talyaanigu guumaysan jiray, si loo abuuro jamhuuriyad Soomaaliyeed oo ay u dhan yihiin shucuubta Soomaaliyeed ee ku dhaqan Geeska Afrika, balse midowgaasi uu socon waayey, Somalilandna ay kala kulantay dhibaatooyin naf iyo maalba leh. Midowgii la doonayay in Soomaali oo dhan la mideeyaana uu fashilmay. Sidaasi awgeedna Somaliland waxa ay dib ula laabatay xornimadeedii iyo qarannimadeedii 1991kii, taasoo macnaheedu aanu ahayn gobol ka go'aya dalka intiisa kale, balse ay tahay laba dal oo kala noqday. Waxaana kulankan intii uu soconayey lagaga wada hadlay qodobo ay ka mid ahaayeen xoojinta xidhiidhka labada dal ee Somaliland iyo Zambiya, taariikhda ay labada dal wadaagaan oo ka soo bilaabatay xilligii gumaysiga, taasoo keentay in dadka reer Somaliland ay ilaa maanta degan yihiin kuna dhaqan yihiin dalkaasi Zambiya. Xidhiidhka labada wadanna aanu ahayn mid cusub ee uu hore Somaliland laba jeer u yimid madaxweynihii hore ee dalka Zambiya oo xidhiidh wanaagsan oo saaxiibtinimo ka dhexeeyey Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa kale oo kulanka lagaga wada hadlay xidhiidh cusub oo dhex mari doona Somaliland iyo Zambiya, salkana ku haya ganacsi iyo iskaashi dhow oo ay yeeshaan labada waddan. Sidoo kale intii uu kulanku socday waxaa si toosa khadka telefoonka ugu wada hadlay labada madaxweyne ee Somaliland iyo Zambiya, iyagoo ka wada hadlay islamarkaasina ka sheekaystay labada madaxweyne xidhiidhka iyo danaha ka dhexayn kara labada waddan. Ugu dambayntii waxa uu kulankaasi ku soo dhammaaday isfahan iyo xidhiidh wada shaqayneed oo labada waddan ay dardargelintiisa ka wada shaqayn doonaan. Maxamed Cumar Daariq, RTN, Hargeysa.
Ku xirnow IBS Bank goob kasta iyo goor kasta adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Degso applicationka oo isticmaal adeega IBS Mobile Banking. Si aad u isticmaasho applicationka, fadlan kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku qoro IBS Mobile Banking, kadibna guji install si aad ula soo degto appka. Haddaba ka isticmaal teleefonkaaga adeegyada IBS Bank